Aad u weyn. Waxa aa arkaysaan waa darajooyinkii ciidanka ee la iibinayo ee suuqa lagu xaraashayo. Halkani waa Garowe, magaalada madaxa maamulka Puntland. Waxaa lagu iibinayaa oo suuqyada sida maacuunta loogu gadayaa darajadii ciidanka weeyaan. Waxaa gadayaana waa dad shacab ah sida aan dareensannahay, ama waa dad ka tirsan maamulka Puntland, dad ciidankiisa iyo dowladdiisa. Haddii aanu aragnay Kabtan Ayuub oo isagu maleeshiya iskaga ahaay, kabtan la baxay asagu, markii uu Garowe ku soo laabtana Genaraal Ayuub iska qortay. Ileen baashu meel dheerba ma jirtee, Garowe suuqyadeeda lagu iibiyaa. Waa hoog iyo ba iyo balaayo u soo hoyatay qarankeenii. Mar haddiiba la leeyahay generaalnimada la iibinayaa, suuqay taallaa, cid kastaa soo qaadan karta, garbaha la iskaga xiranayaa, waa lagu labisanayaa. Hadda hanala yaabinina, hala yaabinina haddaa aragtaan wiil yar oo meelaha iska joogjoogay oo hadduu rabo TikToka ku jiray oo janan iyo casaankii garabka u saaran yahay, hala yaabinina. Waa adduunyo fatagadoontay, waa adduunyo madax loo hoos mariyo majuhu u koreeyaan. Ma fahanteen? Marka laakiin waxaa nasiib darro gaar ah in halkaasi ay bilowday. Waxaa la yidhi sunno kasta qofka jideeya ayaa wixii ka soo xasila yeesha, sayi-aad hadday ka soo xasilaan iyo haddii xasanaad ka xasilaba. Meeshaas ay waxaasi ka soo xasileen, halka ay waxaasi ka soo burqadeen waa Garowe. Ogsoonaada, haddii aanu ogsooneyn in Mile Zanawi oo baktiyey, Cabdiraxmaan Faroole ou lahay annagoo naga baktiyey ninkaas reer Puntland haddaan nahay. Haddii badda Saylco laga difaacayo Siciid Deni lahaay inay qaataan sax waaye. Haddii buush ku yaalla Garowe oo wax safaarad lagu sheegay oo habra Etoobiyaan ay daafida ku kariyaan la arkayay, wasiiradii Puntland ee iminka joogay, kuwii u qaabilsanaa mikrofonka Dani, ay canjeero daafi iyo basbaas isku goor saaran, isku goor saaran, goonsaar isku iskaga dhiganayeen. Basbaas iyo canjeero daafi hadday isku goor saarteen ayagoo Etoobiya iyo raalli gelinaya Abiya. Haddii aanu ogsooneyn guud ahaan qaranka iyo soomaalinimada iyo dowladnimada inay diidanayeen reer Puntland ama walaalaheen ilmo 3CC, iminka waxa ay marayaan inay sumcad dil iyo qiimo beel soomaalinimo iyo dowladnimo iyo ciidannimo ay samaynayaan.